Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe ayaan daawadayaal warbixinteennan kusoo koobi doonaa. Laba qof ayaa ku dhintay, 12 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii gantaallo ka yimi Iiraan ay ku dhacayaan magaalo ku yaala gobolka Alkhariij ee Sacuudi Carabiya, sida ay sheegtay waaxda gurmadka degdega ah ee ciidamada Sacuudi Carabiya. Ciidamada Imaaraadka ayaa la dagaalamaya diyaaradaha daroonta ah ay Iiraan ku beegsanayso dalkooda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in hogaamiye kasta oo Iiraan loo doorto looguna talagelin imaanshihiisa uusan isagu weerari doonin, balse ay beegsan doonaan diyaaradaha Maraykanka. Trump ayaa sheegaya in weli ay fursad haystaan hogaamiyaasha Iiraan oo ay ku aqbalaan dalabka Maraykanka, xilli ay soo baxayaan maanta warar sheegaya in hogaamiye cusub loo doortay Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa u jawaabaya madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheegay in arrinta gudaha Iiraan ayna cidna kala tashanaynin oo aysan cadowgu loogu talagelin dhexdooda inay kala tashtaan. Gantaalada Iiraan ayaa toos u garaacaya Tel Aviv guryo ay degan yihiin xarumaha Iiraan ay sheegtay in hay'adaha amniga Israa'iil ay leeyihiin. Khasaare hordhaca ayaa sheegaya in Israa'iil lix qof ku dhaawacmeen. Tani waxay muujinaysaa in nidaamka difaaca hawada Tel Aviv uu shaqayn waayey maanta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si rasmiya u beeninaysa wararka sheegaya inay weerar ku qaadeen xarunta biyo macaanka oo ku taalla Iiraan. Wararkaasi ay baahisay warbaahinta Israa'iil kadib tiro mas'uuliyiin ah oo ka tirsan Imaaraadka oo sheegay in wararka ku saabsan weerarka ay ku qaaday ay warbaahintu tabinayso iyo weliba baraha bulshada lagu tabiyey ay yihiin been abuur lagu faafinayo baraha bulshada. Warbaahinta Israa'iil ayaa hore u sheegtay in Qatar ay weerar ku qaaday Iiraan, taasi oo Dooxa beeninayso, laakiin dalalka Carabta ayaa ku hanjabaya inaysan gacmaha ka laaban doonin. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa shalay weerar ku qaaday xarumaha biyo macaanka lagu sifeeyo oo ku yaala gudaha Iiraan Tehraan, taasi oo jawaabaysa ayaa saaka qarxiyeen xarumaha Baxrayn oo biyo macaanka badda lagu sifeeyo. Mukhtar Silaanyo, Caroog TV, Hargeysa.